Saddex. Ninkaasa wax gadanooyo marka waxaa inuu kaamirada ogol yahay in kale xataa ma kala sheegi karna anaga.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan waa King Ceeda. Hey, welcome back my family. Fadlan haddaad channelka cusubtaa, subscribe noo saar saan u gaarno 1.3 million. Maanta waxaa waaya channelka Ceeda anakoo noo xuriysan yahay team Xanaan haddaanaan, ma fahanti? Maanta waxaa waaye Amiirii Ceeda dhibkooda loo xiisa, ma fahanti? Waxaa rabaa Amiirii Ceeda maanta inaa dhibo. Maanta channelka Ceeda waxaa waaye team Xanaan oo u xuriysan yahay. Waxaa waaye Ceedii Amiir dhibkooda u xiisay. Maanta waxaa rabaa 24 saac soo socota inaa Ceeda aa xukumo. Dhowr xukum aa ku xujeysan doonaa. Xukunka koowaad waxaa waaye kalkaan ina cadaalad sameeyaa rabaa, kastoo markasta Ceeda waa jafnaa kow dhaha. Maanta waxaa waaye Amiir kalkeeda waaye. Amiir igu qaad, waaba ogahay inaa waxaa waaye xukunkan ka xanaaqaysidee, laakiin intaa kaa raaligelinaa si privatena waa ku raaligelinaa. Halkaa mar igu qaada, ma fahanti? Dhibkaaga iyo waxaa rabaa falcelintaada inaan arko, ma fahanti? Xukunka koowaad waxaa waaye biyo qaboobaa soo qaadahe Amiir iyadoo filanaynin aa wejiga ugu shubee. Xukunkan waxaa rabaa si sax inaa u samaysid, iyadoo ogeyn inaa ugu naxsatidaa rabaa.
Guys, kuleeto biyo qabobka waa kaas, barafku waa ku dhex jiraa. Aniga wax walba samayn doona, aniga mihi wax walba waxaa calaa taala mas'uuliyaddeeda qaadan doona ono laxanaan Amiiro. Aniga hadda waa kuleeto aniga iidaa saaran, iyada eed saaran, horta ma jiro. Amiir waxaa weydiin doonaa just like qof su'aal weydiinaa iska dhiga saa agteedu fariista. Let's go. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Koley tob kaamiradan gudaha kasoo bilaabatay. Yes, su'aal ku weydiinaa, like waxaa lama taqaanaa video ma qolka kusoo furano, qolka kusoo furo. Marka su'aal ku weydiinaa, su'aal walba ku weydiinaa, sax ugu jawaabto waaya. Su'aalahan waxaa laka lahaa touch and go alla, ma fahanta? Touch and go alla. Su'aal ku weydiinaa, isla markaana hore ga jawaabta rabaa. Okay, thinking ma jirana, inaad fikirtid dhan miro diyaar ma tiido. Intaa maxaa la su'aasha ku weydiina, asxaabta maxaa leedahay?
Asxaabta waan salaam horta meel kasta adduunka aad ka joogtiin, asxaabta oo cayda maxaa ka dhahay?
Yes, asxaabta su'aashaan ku weydiina.
Okay, asxaabta waa idin salaam meel kasta adduunka aad ka joogtiin.
Su'aashaan ku weydiina wax kalmaan, waxaa kaa rabaa Amiiro hadda inta subscribe ah adiga hadda amiros ilaa five ku tirinaa: kow, labo, Saddex.
3 million and point seven.
What do you mean laba laba? Waay qabow ma waa lagu soo xujaystay. Animiya Xanaan waay, animiya Xanaan waay, Xanaana macawada saan ku gashay. Animi ana sameelay liidha bis maal may Xanaana dhahdo walaa Xanaan waay, Xanaan wallahi, Xanaan waay, Xanaan way dhee. Ha, Xanaan wax walba aniga waa mas'uuliyadda waa iska wareejiyey. Amiiro waxaa sameyn doonaysaa Xanaan nolosheeda maamuleysaa. Waxay dhahday mar walbo ani waa kula jirmaano, laakiin togaa maanta walaalkay la jiraa dhahdano.
Xanaan badan saas ma ahayn. Waa ogaa qorshahan adaa wadataa, wallahi waa aamin laahay, qorshahan adaa wadataa.
Iyada igu soo xujaystay.
Haddii kugu soo xujaysata waa ka aqli badisay.
Waa ka aqsay, waa qalbadana.
Adaa ka aqli badiyey. Iidoo rabin, iidoo rabin, markii uu ku dhehaysa ma rabin, adaa ka aqli badiyey.
Maya, wax walba ani maan mas'uuliyad qaadayno. Maasha Allah, marka faadanaysan okay ahayd, ma buri markay isugu jirtana okay ahayd, okay kaarweyse waa ku haysataa.
Haddana qaboob waay be.
Qabow waay, biyaha qabow, barfa kusoo shubay, baraf.
Yaa.
Qadar qadar keenaysa.
Hadda ma ogta ish awoo tuutuwayso baxoose.
Macquul maaha.
Waa ihuroosaa walaa dira de isheede.
Sorry wallahi, sorry, sorry, sorry.
Isha awoo tuutuwayso hadda indha waa ii furnay, ma ogtahay?
Fashkaxa indhaha la furaa baashaan no.
War meeshaa jooga xataa waa waaye bad inaa ku dawaalinayo, walaahi bilaahi.
Masalaad ma doonaysa minines. Ma animi waa kaa raargelina mar labaad, masaxaad wax walba kugu dhacay Xanaan oo qaadanay. Xanaan xujada kooda ku sameey. What's your next?
Xukunka labaadaa kuu soo haray. Xukunka labaad waxaa waye qof ajanabi aa cunto oo gataa ka bixinaya.
Subax wanaagsan. Kolleeto muuqaalka xaal markii Xanaan ii diraysay inaan moolka imaado, moolka saacadda 3 saac markii gaara meeshaan moolka waa la xiraa. Hadda imaaday, maantana waxaa sugayay jaanis moolka lagu fur lahaa. Hadda jiimka laga imaaday, still Xanaan xujooyinkeedan weli way daba taagan yihiin. Ye moolka imaaday, inkastoo dadka meeshaan dabeecadooda iska xun tahay, zaa'id ay xun tahay.
Waxaa ku khasbanaya inaa qof lacagtaa ka bixiyo. Meeshaan waddankan riiso ku yaal waxaa waaye qofka haddaa lacagta waa kaa bixina dhextay, qofkay ku xidhan tahay inuu kaa ogolaado, inuu kaa diido. Laakiin Xanaan shuruud waxaa waaye hal maraa dhaha bis. Ana halkaas mar hadduu diido, qof labaad maxaa ma soconayso, xujada saddexaad oo sii gudbayna. So meeshaa galayne meel kale maahan, waxaa waaye Subwayga waaye. Subwayga meel cunto waaye. Insha Allah qof allaal qofkii cuntadaas gato waxaa ka bixin doonaa. Let's go. Waxaa la mataqaanaa calool baan qofkii dharjiyey dad minutes ma lihi jirno, waa duceysta ma lihi jira. Qofka wax gada lahaa wiil miyaa, gabar miyaa, maamo waa iil miyaa, I don't know. Ugu dambeynkaas meesha soo fariisanay, shaxdeeda waxaa ka bedelay wax kale maan. Intaa qofka u tagi lahaa dhihi lahaa oo kale lacagtana kaa bixinaa, waxaa go'aansaday qofka asoonan ogeyn oo kale markuu cuntada u gato oo kale oo rabo inuu bixiyo oo kale, lacagtan waa lagaa bixiyey. Alaa taal waa la hadlay dadka meesha maclaaya oo kaashiirka joogaan, markay rabaanba inay gataanbo dad means ilaayo haddee family horta waa ku jira, ma Fahad, shan qof, 10 qof dayn waa ku jira, laakiin waxaa ku nasiibsan doonaa hadduu hal qof iibsanayo. Laakiin qofka ugu horeeya qasab, ilaahayo qofka hore ma noqdo, wuxuu doono ma qaato, laakiin qofka ugu horeeyo waxaa qasab markuu meesha u istaago kale. Almost dadku waa la hadlay, waxaa dhahay qof alaal wuxuu rabo hadduu qaato oo kale anaa bixinaya dhe, meeshaan istaagi doontiin. Wareer ma jiro ay keenteed qofka reactionkiisa noqon lahay. Anaga meeshaan farinayna ma ogin anagaa ka bixinay, laakiin marka meesha aad tagno calaa taa lacagta kasii bixin doonaa. War dheer ma jiro. Insha Allah waxaan sugi doonaa qofka meeshaas ugu horeeyo soo istaagi lahay, nasiibkiisa noqon lahayd inuu xariifa imaadmaya. Bismillah, kan waxa gadano ma kuugu soo gadano malena. Qof markuu cunto gadanaya geeska soo istaagaano eh yeah, waa yaabana kuugu soo gadan rabaa malena. I don't know wallahi. Xariifka soo ku aad waa kaaya guys, waa kaaya ninkaana wax gadanooyo, ma fahan, ninkaasa wax gadanooyo. Marka waxaa la inuu kaamirada ogol yahay in kale xataa ma kala sheegi karna. Anaga dhooti waxaan ka cabsanayna qac naga yartaa ka cabsanayna, ma fahan. Hadda wuxuu gadanayaa waraab ninka waa qusulaya, wax fiican qaado kula kaas, wax fiican qaado dhow. Daldasho muu wadaya, daldasho see wax wadaa walaalkii anaa lagu bilaabo. Okay. Wuu qoslooya. Maya taliya, maya, maya, ma ag istaagaa saaxiibkii. Hay maya, kaarkaa meeshuu dhigaa, kaarkaa meeshuu dhigaa bis. Yeah, wait guys, almost intaa dhiila oo kale waa kaa bixi. Ninka kaarkaa meeshuu saaraa waana ka tagaa, ma fahan. Waa kana, wait. Take away haanu qaadana kan koo fariisana xataa ma ka taliya, koo fariisana uma. Hadda meesha cashier ku imaada, cashier ku imaada, cashier ku imaada guys, cashier ku imaada. Fur. Guys, mission failed waa faad. Cariifkii oo taagnaa meesha waa booday. Wuxuu dhe aniga wax yaraa qaatay, laga yaaba in dad kale imaadaan oo kale, dadkaas kale ka bixiyo, ma fahan. Si haddaa sheegay waqacna geerayso haddii taga lahaa ka war meesha ma yaadhe. Almost ninkan wuxuu dhe like waxaa laga yaaba dad kale aniga daran inay imaadaan, dadkaas aa la jeclaa lahaa in ayaga ka bixisid. Marka calaa talaaba maasata, ma fahamta. Almost saddex bacmal uu qaato ninkan. Jaaniskan anooga imaaday, waxaa sugi doonaa qof meeshaan soo istaagi lahay. Qofkaas hadduu lacag lagu dhaho oo kale, just like qof kale kasii bix camal, like anoo waqtiga ilaalinayo meeshan waa ka tagi doonaa. Waxaa u gudbi doonaa xujada saddexaad ee Xanaan noo soo dirstay, insha Allah. Xanaan, xujooyinkaaga waxay u adeegyihiin horta meeshaan dadkan aniga keliya wax sameeya haddaa dhilad waa sameeya, laakiin dad baa dee qusayaan halis waay. Marka insha Allah waxaan suganaya qof kale meeshaan ka imaanayo. Haddaysan imaan waayeenna, calaata lacag dadka ku siinaa, waan iska bixi doonaa insha Allah. Stay tuned, man.
Few moments later.
Jaaniska labaad iyadaa nasiib u yeeshatay. Iyada hadday iga diido ee ay dhahdo maxaa la jis qof kale ka bixiyo maxaa la iyo ma ogoliyo waxaas oo kale, meeshaas ku ekeyn doonaa. Dadkan ay taawan maku taawanaya, ma fahamtid? Laakiin lacag laga bixinayo waa diidaya. Anaga Soomaaliya naga dhigay waa bicbicin lahay la wallah ya wallahi.
Hurdaya kaamara gadaashiisa ka dambe wuxuu taagan yahay qofta qof waxaad diidayso maaha, way ogolaane. Marka almost markaa meesha istaagno, kaarkayga la warka dhiiba horle lacagta laga beenay. Almost hadda oo soo sheegay wiil kale oo adeegaaye, wiil kale oo waxaa dhahay saaxiibka oo sheeg, ma fahan. Niyow dadkan niyow waa qosloyin walaalka, wax lee ku aruurinayo meesha niyow, hal xab ma qaadanayo, laakiin waa ogola wax walba igu soo aado cala ra's ma lii jirno, madaxaas ay saarayin, anaana bixinaa. Dambeyn gabadh way ogolaatay, way qosashay ye anaga, laakiin intaasa muhiim noo ahayd. Waa kaasa wallahi halis waa, wallahi bilaah way yaaban tahay, waa faraxsan tahay, waa badboodasa ya waa war adaa hurdaa marka arko waxaa qof wax diidaysa maaha, laakiin ugu dambeyn way ogolaatay. Gabadhan waatana, anagana mishinkeena saasuu noogu suurtagal. Insha Allah haddana waa bixinaa xujada labaad waa noo suurtagalo. Mishinkeena complete oo noqday. Gabadhan ye iyadaa calaf ku yeeshatay, iyadaa noqotay qofka ugu horeeyey, maadaama Xanaan waxay dirtay hal qof ay dirtay, laakiin anaa waxaa dhahay qofka labaad jaan sii doonaa. War dheer ma jiro. Xanaan xujadaada way adkeyd, inkastoo cabaara meeshan aa fadhiy, almost 30 daqiiq meeshan aa fadhiyey ye, laakiin ugu dambeyn waa sameynay. Xujadaada saddexaad maxaa waaye?
Xukunka saddexaadna waxaa waaye swimming pool buufinaa soo qaadanay. Horta kow markaa soo qaadad swimming poolkaa galay, adoo biyaha hoostiis ku jirtid aa buufiye. Marka waxaa waaye xukunkan sida aa kugu xukumo inaa u sameysidaa rabaa. Waxaa waaye kastoo kastoo iyo waxyariiska bix iyo marabi sida loogu talagal ugu soo bax xukumada.
Arxanaanaysa wax u wadaahe buufin maa swimming pool lagu dhex buufinaya barkada dhexdeed bis. Ilaa had maskaxdeeda se wax qul qolta fiiri, ilaa had maskaxdeeda waxa kala dhecla markaa buufinka saana u buufiyo hal mar aasi neefta macnaa intee ka qaadanaya, macnaa dhagaa maa ka qaadanaya, biyo hoostooda ku jira xanse wax wada. Astaghfirullah, laakiin se macquul ku noqonaya buufin inaa biyo dhexdooda lagu buufiyo? Weligee nolosheeda ma ku fikirin inaan buufin meel bis hawada meelaa ka qaadanaya ma looba dhintay. Horta buufinkaas waa heleynaa. Xanaanaysa wax wadaa walaale, xaasidnimo waxaa uga dhaaftay double emrosa double intee buufinka lagu gadaaniyo. Ilaa maskaxda midka dhadhacla waxaa waa buufin say barkad lagu banaa, waa buuf, waa ogoleeya hawada intee ka qaadanay maantana malaaca ma boodbooday. Kuwana buufin qaar kuwa jileeca jiraan, khanjirada ay bajinayaan kuwa adeega, kuwa jileeca qaadana buufin may guduudka qaadano, guduudka qaada buufinada inkastoo adegiin oo kale, laakiin ilaa had maskaxdeeda ka dhacdhacdaada ku dheh. Swimmingkaa tageena, swimming markaa tagno kadib waa see lagu buufinayo. Walaalayaal oo comment igu soo sheega buufin. Ilaa hadda waa yaabanaa wallah. Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka buufinkaana gadanaynaa, kadibna swimmingka aadayna. Swimming see lagu buufiyaa?
Few moments later.
Buufin le swimming pool lagu dhex buufinaya awtil cimraankayga maqlin, weligeena niyadeed ma soo galin see horta loogu buufinaa. Ilaa had maskaxdeeda ka dhaadhiclaada, laakiin waa tijaabinaynaa. Anaa hadaa sameeyey, adina isku day. Bismillaahi raxmaan xujadan see maskaxda kusoo gashay ilaa hadda anaa yaabanbo, ilaa hadda waa kalabalabeynaya, ma fahat? Laakiin wax walba try your best waa isku dayi doonaa. Biyahan layaa ku dhafbixin. Bismillah. Finally waa sameeyey. Horta kuwa markaa biyaha galaa, wallahi bilow tala maskaxda isma dhihin waa sameyn kartaa, laakiin midda la yaabana waxaa waaye halka neefaa qaadanayna buufi kadha ku jirtaa, maantana hala qaadana intaan ahayd. Marka calaan waa isku day kowdha kaarweyse waa ku haysataa, waay tookadaada wax walba kugu xujaysto inaad samaysataa qasab. Ilaahayo lambar 4 taalada ku wax walba, laakiin try your best aa leeyahay. Xujo kale aa sameynaya Xanaan ma laha. Please and please, kolley toba saddexdaas xujo waa dee wax kala dheerin xataa ani maro ma fahanti, saddexdaas ka badan maro ma soconayso. Kolley hadaa jeceshiina Xanaan tookada noloshaada soo maamula, insha Allah waa soo maamuli doonaa. Dhan qoftii noo soo qor, make sure muuqaalkan like aa saartiin. Wax walba lagu kala baxa aan way xujeyso tookadeed iyo nabad ku bixin. Marka war dheer ma jiro. Insha Allah haddaa muuqaalka heshan, make sure muuqaalka like aa saartiin. Dhammaantiin guys, aad aad mahadsantiin. Nabadgelyo, bye bye.